بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. Darsiga caaw wuxuu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala aayadda 56aad kana mid ah Suuratu Tawba aan kusoo dhex jirnay. Munaafiqiintii iyo axwaashooda ayaan kusoo jirnay, oo suuraddu in badan ay ka sheekayso, waxbana ay u reebanaynin ilaa ay guryahooda u gasho. Waxaa nooga dambaysay ayaddii dhehaysay ay ku cajabgelinay nabiyow kuwaan xoolahooda tirada badan iyo carruurtooda toona ay ku cajabgelinin. Ilaahay wuxuu la doonayaa xoolaha iyo carruurta inuu ku cadaabo oy naftoodana baxdo ayagoo gaalo ah. Ayadda baa noogu dambaysay. Ayadda ku xigta waxay leedahay: wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, alla bay ku dhaaranayaan, innahum ayagu laminkum, inayn ka mid yihiin, wamaa hum, maynan ahaanin, minkum, adinkan ka mid ma ahaanin weeye, walaakinahum, walaakinahasaatee, hum ayagu qowmun, dad weeye, yafraquuna, baqaayo, waa dad ay naf hayso. Way dhaarteenoo waxay leeyihiin waan ku rumaysannahay, waa naga run, adinkaan inla jirna. Markaan bay qorayaan inayn ka mid yihiin bay ku dhaaranayaan. Waxaa la leeyahay in ka mid ma aha, dhaarta naf unbaa ka keenayso. Waxaan u tegi doonnaa iyadoo la leeyahay qaylo kastoo yeertaba inay ayaga ku socotay oo moodayeen. Waxay ka baqayaan inay ayaad soo degaan ayaga ka warramayo. Way irdhon yihiin, way cabsanayaan, aad bay u faajigan yihiin oo dhagaha u taagayaan ama ay un soo degtaa aayad ayaga ka warramayso. Saa darteed bay u baqayaan. Qofka markuu dhaaranayo isma hubo. Qofka kolka hadalkiisa dhaar badan ay ku jirto, ama waa beenlow oo beentaas ayuu rabaa inuu ku kabo, ama horeyaa been loogu bartay, ama hadduuba been sheega. Run nin sheega ma dhaarto, runlow ma dhaartan badi in laga dalbada ma runlow dhaartan badi mana fiicna. Dhaarta badan, wallaahi saabaan yeeli, wallaahi taan arki, wallaahi tan suubin, waxaasoo dhan waa calaamadda munaafiqiinta lagu garto, dhaarta tirada badan. Cayrin cune calooshiisa ka tuhun qabaa baa la yidhi. Waxaanu dhaar waxay u wadaan uurkay ka bukaan. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaanu iilasho, meelay u baxsadaan ay ku leexdaan hadday heli lahaayeen, aw amase maqaaraatin, godad la gala hadday heli lahaayeen, oy buraha salkooda ama madaxooda ay godad ku heli lahaayeen, aw amase mudakhalan, meel hoosoo la gala hadday heli lahaayeen, nafaqyo inta laga baxa halkan si looga gala halkaa kale looga baxo, bidhaantoodaba aan la arkin hadday heli lahaayeen, hadday heli lahaayeen way jeesan lahaayeen. Oo mudakhalan lawallow ilayh, way u jeesan lahaayeen. Lawallow, way jeesan lahaayeen, ilayhi, halkaa bay u jeesan lahaayeen, wahum ayaga oo yajmaxuuna, degdegaya weliba, bidhaantooda daba dib looma arkin. Ya munaafiqiinta waa cirka iyo dhulka dhexdooda meel looga baxsada hadday heli lahaayeen, dibba looma arkeen baa layidhi. Dhulkaana meel laga aadaa ma laha korkiisa, cirkana kor looma geli kara. Dhibaatada waa intaan haysatay marka. Haddii meel ay ku leexdaan heli lahaayeen oo laga dootay karin, ama godad aan looga geli karin ay heli lahaayeen, ama meelo hoosoo intay ka baxaan meelo kale kasii dusaan, nafakhiya waxaa la yidhahdaa meelaha sida masjidka hoto dhisan iridda laga soo galo, iridda kale laga sii baxay, sida buundooyinka hoos inta la gala dhinaca kale laga baxay, buuraha dhexda laga jeexay koota nafakh la yidhahda ay heli lahaayeen, way jeesan lahaayeen ayagoo weliba degdegaya, dibna uma aragteen waay. Waa munaafiqiinta. Wa minhum, waxaa ka mid munaafiqiintaas nabiyo, Nabiga lala hadlayaa. Man cid baa ka mid baa layidhi yalmizuka ku ceebaynayo fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sadaqada qaybinteeda ayuu kugu qaybina, kugu caynaya, si xun baad u qaybasi buu leeyahay. Fa in ucduu haddaa la siiyo, minhaa sadaqada xaggeed laga siiyo, raduu way raali noqonayaan. Wain lam yucdow haddaanan la siininna, minhaa sadaqada xaggeedan waxba laga siininna, idaa markaaba hum ayagu yaskhaduuna kuwa caroonaya waaba Ilahay leeyahay, waa caroonayaan. Haddaan waxba laga siinin toosay u caroonayaan, nabiga ceebaynayaan, waxay leeyihiin uma cadaalad falin. Nabigana sala Allahu alay wasalam qofuu jecel yahay ayay wax siinaynin, ku uu nacab yahay maraha qaar siinay isaga qaan. Weliba nabigu wuxuu yidhi: wallaahu almucdii wa ana alqaasim. Ilaaha siinayo si ileh, anna waan qaybina. Min Allaahi laga waa wax gaalo ayuu nabiga siinay. Xataa gaalada ayaa la siin karaa zakada, xitaa haddii loo arko inay soo islaamaan. Gaal baa zakadaada siin oo maxaa inaad kusoo islaamaan waad arki, waa siina sadaqada. Maalinkii la aaday Xunayn oo niman 2000 gaara oo raggii laga soo qafaashay ee kusoo islaamay intooda badan fatxu Maka ahay, shalay lay uun soo islaamay, ayaa xoolihii tirada badnay boqol boqol halaad lagu dhiji. Wari adiga 100 la kac, adiga 100 sii, ninkan 100 sii, raggiyaa loo qaybiyey. Bal kuwo gaalo ah ayaa xoolo la siiyey oo Safwaan bin Umaya ka mid yahay. Safwaan wuxuu leeyahay nabiga ninka aan dadka ugu nacayb badan ayuu ahaa, waa i siiyey ood i siiyey ilaa aan ka jeclaaday. Sii Safwaan 100 sii ugu darsi u lahay, ninka agtayda loogu jecayl badiya u noqdo yidhi. Muxuu nabigu u siinayaa? Caawa ee sadaqaadka marka la qaybana ugu tegi doonaa cashirkeena xadiisa. Haddii gaalka laga rajaynaya inuu soo islaamo waa la siinaa. Haye, midkaan kaloo shalay soo islaamay maxaa loo siinaya oo loogu badinaa? Kan seefiyiis ay gaalada kusoo jajabteen aan loo siinaynin, kuwa faciisa ohoo aqraantiisa ohoo asxaabtiisa iyo dadkiisa daa inay soo islaamaan la tuhunsan yahay kanaa la siina. Noocyo badan baa baasha loo dhiibaa, ayagana daahirkan bay u jeedaan. Laqad khibta wa khasirta. Nina Dulkhuwaysir la yidhahda ee nabigu wuxuu ku dhahay uma cadaalad falin qismadan Maxamedow ayuu ku yidhi. War waad khasaartiyood hoogtee, aniga haddaanan cadaalad falin ninka cadaalad falayo yaa waa uu yidhi. Weli wuxuu nabigu ugu daray ninkaa mujadiin buu yidhi, haa, dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona kuwo inka Qur-aan akhris badan, inka cibaado badan, diintana ugu baxaya siduu leebka qaansada ugu baxa. Khawaarijta nimankeeda ka soo baxa leeyahay. Balaaya ku dugneed ninka, balaaya ayaa ku dugneed Dulkhuwaysirka. Waa halkaa asxaabada dheheen munaafiqa qoortaan ka ridayna ka leexa. Nabiga sal slam ay ka codsadeen oo yidhi asxaabtiisa Allah yaa dhihi mahaye iska dayay buu yidhi. Taasay ku cebaynayaan. Haddii la siiyana waa raali noqona, haddii loo diidana idaa hum yaskhaduun. Xadiid ayaa wuxuu leeyahay tacisa cabdudiinaar, waxaa yacni khasaariyo hoogay Cabdudinaar iyo Cabdulkhamiis. Yacni qofka markii xoolaha yar la siiba, khamiisko ama shilinko ama waxa yardaa la siiba, waa iskii raali noqonaya. Waxa uu caabudayo oo yacni hamigiisa dhanba adduunyihiisaas ku heshaa waay. Man kaana hamuhu dunya waay. Yacni qof hamigiisa dhanba uu adduun yahay saas ku heshaa. Haddii la siiyo waa raalli noqon, haddii yacni la siinina waa caronaya. Walow annahum ayagu, waa lala hadlay marka qoladaa nabiga sadaqada ku caynayo oo qaybta uma cadaalad falin leh bay ayaddan la hadlaysaa, si wacan bay ula hadlaysaa, weliba aadaab badan. Walow annahum ayagu raduu hadday raalli noqon lahaayeen maa aataahum Allahu ilaahay wuxuu siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa wuxuu siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa kan nagu filani Allaahu alla weeye hadday dhihi lahaayeen, oo sayu'tiina Allaahu alla wuuna siin doonaa min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa buu naga siini doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisana waana siin doonaa, innaa anaku ilallaahi alla xaggii Raaqibuuna kuwu rajayna aan nahay hadday dhihi lahaayeen ayaa lakaana khayr lahum way ayaa khayr badnaan lahayd. Jawaabtaas lowda lakaana khayran lahum taasaa u khayr badnaan lahayd layidhi. Ayaddan adab aad iyo aad u saraysa bay u hashay. Waxaa la yidhi qoladan hadday raalli iska noqon lahaayeen oo waxa uu Ilaahay siiyey iyo rasuulka siiyeen, wallaahu almucdi wa ana alqaasim sooma dhihin, waxay Ilaahay rasuulka ay u qaybiyeen qaadan lahaayeen oy weliba dhihi lahaayeen Ilaahay baa nagu filan waana na siin doonaa, Ilahay iyo rasuulkiisa wuxuu inooga talagaleen waa ina siin doonaa ay dhihi lahaayeen, taabaa u khayr badnaan lahayd la yidhi. Hadda ayadan fiir, wa qaaluu xasbuna Allaahu ayaa la yidhi wa rasuuluhu laguma dirin. Markii xoolaha adduunyada laga sheekaynayna waxaa la lahay sayu'tiina Allahu min fadlihi wa rasuuluhu, waa la israaciyey. Midka kugu filan, ku kaafin karo, ku difaaci karo, ku hojin karo, ku wanaajin karo Ilahay bis. Rasuulka adduunyada iyo waxaan waan ku siina, waana kuu sheegay xaqa. Faadima bintu Muxamed bintu Rasuulillahi sal slam muxuu ku dhahay maalinkii dadkii iskugu yeeray oo Safay Marwe intuu kor istaagay u yidhi kaalay, uu dadka isku wada yeeray, muxuu ku dhahay? Faadimooy bintu Muxamedey, waxaad adduunyo rabtay i weydiisa, Ilahay waxba kaagama awooday yuu yidhi. Ilaahay waxba kaagama awooday. Maalin qiyaamo la taga, Ilaahu anaa dhale iska dhaafo, jannada ha gashay dhihin. Waxay u keeneen qof waxaday, ay dhaheen dad fiican buu ka dhashay, xoogaha la iska deeye, dadkii hore ashraaftooda lama goyn jirin gacmaha akhyaarte. Aad buu u xanaaqay. Hadday Faadima bintu Maxamed ahaan lahayd anaa ka goyni lahaa yiri gacanta. Waxaasaa diin lahayd ku dhaqmaysi. Xaqa haddii mar imaado waa sida. Marka haddii wax Ilaahay idamka Ilaahay la gaar yahay hadday yihiin sida qaybiyaadka oo kale, rasuul raaci ma wixii berri dhici doona dhihi mayn Ilaahay rasuulkiisa og, rasuul waxba kama og. Wixii cilmi oo aqoon lagu gaari kara Allahu aclamu rasuuluhu waa la dhihi karaa, laakiin wax qaybiyaad ku tacalluqo Allahu aclamu rasuuluhu lama dhihi karo. Dadka hadda qaarkood arkaysaa, warniyahow meesha haddaan aadna maxaa ka dhici doona, Allahu aclamu rasuuluhu uu ku leeyahay. Khalad waa, Ilaah baa og keligiis. Maxaa u daliila? Low kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr buu yidhi. Waxa qarsoon haddaan ogaan lahaa khayrkaan badsan lahay, wamaa masani suu, xumani ma taabateen, ayuu yidhi Nabi sal slam. Marka ayaddan aayaadtaasa ka dhex muuqato, xasbuna Allah wa rasuuluhu laguma dirin, laakiin siinta markii laga hadlaya fiiri, sayu'tiina Allahu min fadlihi wa rasuuluhu la yidhi. Haddana waa adab aad aad yani cajaa'ib u leh. Inama sadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, fuqarada ay u sugnaadeen, iyo walmasaakiina, masaakiinta ay u sugnaadeen, iyo walcaamiliina, kuwa shaqeeyo, calayhaa, korkeeda ka shaqeeyo, iyo walmu'allafati, kuwa lasoo dumayo, quluubuhum, quluubtooda lasoo dumay, islaamka loo soo dumayo, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qooraha furashadoodaba ay sadaqada u sugnaatoo la siin karaa, waalghaarimiina, kuwa daymoobay oo qaamoobay baa la siinayaa, wa fii sabiilillahi, jidka Ilaahay bay u sugnaatay lagu bixini karaa, wabni sabiili, jidka wiilkiisa baa la siin karaa, yacni qofka musaafirku laazimadda uu jidka laazimay baa wiilka jidka lagu magacaabo. Furida, waa la farad yeelay, fariidatan, farad yeelid, min Allahi, Alle xaggii ka ahaatay. Wallahu allana caliimun, kii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan maamul wacan. Yacni sadaqadu waxay dhahaan ayadan sidaba ku cad culummadu sideedan baa lagu bixin karaa zakada: fuqarada, masaakiinta, dadka ka shaqeeyo, kuwa lasoo islaamiyey, kuwa yacni in qortooda xuraystaan rabaan oo mukaatibiinta ah, dadka daymoobay, musaafirka, may fii sabiilillahi, khusaada, dadka jihaadka ku jiro, iyo ibnu sabiil, qofka musaafirka walow taajir ba ha ahaaday waa la siin karaa isagana. Sideedan baa zakada lagu bixiyaa. Wixii ka soo haray hadaad ku bixisid inaad gaftaad ku dhici. Iska fiiri sideedan. Sheekhow, shardi miya inaan soo wada xareeyo? War ada maxaa tahay? Faqiir. Ada maxaa tahay? Miskiin. Ada maxaa tahay? Musaafir. Inaad tiraahdo miya? Maya, shardi maahay dha culimo. Khilaaf baa ku jiro, laakiin sida saxda shardi maaha. Miskiin haddaa aragta kaas ku dhiji, faqiir haddaa aragta ku dhiji. Miskiinka iyo faqiirka maxay kala yihiin, sheekhow?
Faqiirka waa midka zeroga, waxba haysana, dhibaataysan. Nabigeena sal ly slamna faqriga Ilah buu ku magan geli jiray, laakiin miskiinnimada taasoo kale maaha. Miskiin waxaa la dhahaa midka aan tuugsanaynin, waxoogaa iska haysta, wax yar oo noloshiisa celcelini bis haysta. Miskiinnimada nabiga dad Ilaah buu ka bari jiray. Allaahumma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin buu dhihi jiray. Ilahay anoo miskiin nooley, anoo miskiin ahna dil, masaakiinta malga soo kulmanaya ila soo kulmi dhihi jiray. Taas Ilah buu ku bari jiray. Waa qof uun quuti yowmihii la siiyey, kifaaf way ku filanta, khalaas. Qaadada way heli karaa, quraacda ay gubis, cashada iska helaa, marka noloshu waa hayaa. Laakiin xoolo badan oo ku xararta mashleeyo, moolkaas weyn ku dhex maro oo suuqaas kale ku dhex maro, ma haya, ma haya. Saasay kala duwan faqriga. Laakiin qofka gacantiisaba inaad gacanta taagto ma waxba ay soo gelayna la yidhi, ka waa halis. Nabiga Ilaah buu ka bargi jiray. Ha, nacuudu bika min alfaqr buu la jiray, alfaaqa. Maskiinnimada laakiin taa waa dhanta. Caamiliintana waa kuwa zakada ka shaqeeya. Waxaa la suuban jiray hebel dhihi, hebel dhihi, hebel baa la isku daraya. Waxaa leeyahay zakada soo aruuriyo. Nimanka ayaga ay ajarkooda ku leeyihiin. Sideedaba qof hadduu shaqo qabto in ajarkiisa laga siiyaa fiican. Soomaalida hataa yani xeerkaas way ilaalin jireen. Waxay qof markuu shaqo qabto faragub baa la sii dhihi jiray. Faragub waxaa la yidhahdaa dadka reer magaalka ma aqaanaan, laakiin qofku ku shaqo qabto waxaa leeyahay faragub baad ku leedahay sheekhow. Nimaad dirtay waqtigiisuu bixiyey qaaliga ahay, caqligiisii iyo nishaadkiisii iyo wixiisa dhan oo isticmaalay. Waxaa laga yaabaaba meel fog iyo meel fog in waxaan laga doono, waa laga siinaa ajirkooda. Intaa baad kuleediin ka qaato, waa ka cuni karaa. Laakiin haddii qaraabada nabiga tahay lama siiyo. Kuwaan soo aroorday qaraabada nabiga yihiin lama siinaayo. Sadaqada waa awsaakhu naas la yidhi. Zakada awsaakhu naas waa la yidhi. Awsaakhu naasna ahlulbeytka oo looma ogolo. Nabigeen ma qaadan jirin haddii hadda loo kale sadaqa ma qaadanayn. Ha, gaalata ku diyi jirtay sadaqa ma qaataan maqan, laakiin hadyi way ku fiirin jireen. Hoo waa sadaqa ma qaatay dhihi jireen. Waa kaa qoladaas umaa la siin karin. Mu'allafat alquluubta waa la siina, waa kuwa islaamnimada soo galay, waa cusub yahay, meeshaan indha cadcad yahay, islaamku ku cusub yahay. Waxaan leenahay marka siiya bal islaamka jeclaade. Xitaa waxaa fiican markuu soo galo intuu wax ka yara fahmay ugu dhadhamaysa in wax laska siiya, walow haba haysta in la siiya fiican. Haba haysta door maqaaxida gee, maanta kula qadeey, walaalnimo tusi, u qosoli, qalbiga u fur. Waxaan waa meesha waa meel iska jecel weli noloshii nolol ka badan arkuu leeyahay, waa sii dhex galaa. Asaa laga yaabaa xusnu khuluqa adiga aad kula dhaqatay darteed inuu kuu kala kusoo islaamiyo. Oo la war meesha waa liga soo dhaweeyey. Waxay ku soo islaami jireen war nin aan fakhri ka baqaynin baan aragnay ka ay dhihi jireen, kusoo islaami jireen. Nabiga markay u tagaan, nasiiho, nasiiho, nasiiho. Xataa reer baadiyaha waa iska yar adag yihiin mogta. Maalin baa mid reer baadiya nabigu baa yiri, war Maxamed oo go'aan isii hal go' oo nabiga khudbooyinka iyo jimcaha iyo meelaha shirarka ku tegi jiray ee wuu la maruuji. Weliba intii ka sii ma sugine, nabiga kuwa qoorta ugu malaagsan buu ku jiiday, hirrig, halkaasay ka xariiqtay. Waa yani xoogaa akhlaaq xumo waay. Waxaa fiican laakiin qofka muslimka ah inuusan bakhiil noqonina fiican. Bakhiil waa xun, weligaa bukhl iska ilaali. Isiib haddaa lagu dhaho wax naftaada hadda marka maanta u baahnayn ay tahay ama carruurteeda iyo dabka u fafadhiba ay ahayn, dhiib. Ilaaha iskale xoolaha dhiib. Waxaan soo marnay nafsa suura ku soo marnay ninkii lahaa walaa taftinnii oo lalahay alaa fil fitnati saqadu oo Jacd binu Qays ahay ayuu weydiiyey qoladii reer Banu Salama ayuu nabiga weydiiyey ninkan amiirkiiniya waa sayidkiiniya waa ninkan ay dheheen calaa anaa nubakhiluhu, laakiin bakhayl way dheheen. Wa ayu daa'in adda min albakhiil buu yidhi. War wax cudur oo ka xun bakhaylnimo, wax cudur oo ka xun maxay tahay ayuu yidhi. Yani udhahay mogti waa ka bedelay nin kale ma noqon karo yidhi sayid nin bakhiil ah oo wax. Marka taa waxaan kala jeedaa qofka islaamka ah in dad mu'alafad qubuubka uu u jilcaabo.
Xoolaha marka dhowr nooc baa loo bixin karaa, iyaga loo siin karaa. Waxaa ka mid ah noocyada loo siiyo islaamnimada ha jeclaada hadda sheegina ka mid ah. Kuwa asaga kaloota ah kusoo islaama oo ninka xoolo badan baa war ninka shalay ceyr buu ahaa, islaamka ayuu galay, waxa geel u xaraysan fiir hadday lihiin kusoo islaama waa la siina, ayadana waa loo siina. Yacni awjuh fara badan ayaa laga fiirina ninkaas. Fakir riqaabna qoorta xurushidaada zakada waxaa loo siinayaa waxba ma haysto. Sayidka iska lahay wuxuu yidhi, nihow 2,000 oo shilin intaad ii keento waa ku xurayna, ama $2,000, war $2,000 intaan ka keeni, waa lacag 300,000 gaaraysa maanta ma mayna hadayba ku hadday gaaraynin ku dhadhowdahay, war lacagtaa intaan ka keeni buu yidhi, ama inay ka badan taaba dhici karta, intaan ka keeni, zakadaan siinayna isxurayni, zakadaan siinayna ha isxurayna kaas. Ninkii marka xureeyo xibin kastoo ninkaas ka taal ku taal ood xuray baa xibin xibin loogu xoreynaya jirkiisa naartaa layidhi, ilaa farjigiisa hataa farjigiisa loogu xoreynaya layidhi. Xibin kastoo adiga leedahay walaalka aad xoraysay darteed ayaa xibin kastoo jirkaada ku yeeshay ayuu yiri Nabi sal slam waa loo xoreyna naarta loogu xoreynaya, walow farjigiisa aad xoraysataa farjigaada naar lagu xoreynaya noqona. Xadiid saxiixa ah. Yacni fadliga ay leedahay darteed halkaas loo gaaray, cudwan cudwan ba lagaga xoreynaya naarta. Sheekh hadda hadday yeelin qoor la xoreynaya masaakiinta wax ku tardi, masaakiinta kale maxaa ku tartal weli kuwan soo islaamayo dheeli hadda meeshaan soo islaamaan markay wareeraan waa iska tagaan, soo islaamayiin ugu dambayna waa iska baxaan, waxaa daryeel fiican ma haystaan. Kuwa daymoobay baa lagu bixin karaa zakada, ghaarimiin baa la dhahaa. Wuxuu ku daymoobi karaa miskiin buu ahaa, daymo badan ayaa la go'a, ma ahee nin oday abuu ahaa, laba qolo ay isdagaashay, war maxay isku dagaalsan tihiin, xoolahan yar anaa inka qaaday. Inta badanna waa sida waa suubeenay odayaasha, warna miyo rag baa islaynayay, xoolo yaraan ka qaaday waa ku daymoobay, dushaydaa lagu leeyahay, ila bixiya, zakada la siina, weli waxba haysta waa la siina. Waxaana fiican nin hadda bakhiilka waa kii xilka laga qaadee, waa inuu isagana deeqsa hada uu ka soo qaadaa dadka waxa ka kala furtaa. Isbitaal lagu xirtay, war anaa ku siina iska sida islaamka u tag, sayid baan ahay, dayn baan soo qaaday, waa ila go'day, iga bixiya ayuu dhihi. Ajarkeeda iyo fadligeeda iyo wixii laga hela ayada waa gooni, hadalkeeda taxta ma hayn, laakiin waa ku bixi zakada. Tut asaga la go'day ha ahaata ama tut muslimiin uu ka xambaaray ha ahaato, taxamal can almuslimiin waa lagu bixinaa isagana. Fii sabiili illahi quzaad waa lagu bixinaa. Mujaahid garabka seeftiisa u fuusho oo faraskiisa saaran sahay fiican aan lahayn, faraskaa loo gedi, sahaydaa loo gedi, birtaa loo afayni, hor usi socobale waa la siina sahayd, ilmaha laga siini, waa ku bixi, si wanaagsan bay ugu bixi. Ibnu sabiil musaafir waa taajir ba ha ahaado waa lagu bixini, taajir ba ha ahaade waa lagu bixinaya isagana. Nacam, waxaa ii soo haray intaan waa waxaa Imaam Axmed okoleto ku daray xajka okoletona fii sabiilillah wuu yidhi, nin qofka xaj u socto waa lagu bixin karaa. Nooca oo loo xajin jiray in noocan xoogaa iskhilaafsan yihiin dadka, maadaama qaaradaha adduunka ay ka soo xajiyaan, lugna aan lagu imaadi karin, diyaarad lasoo raaca safartu inta badan horta waa iska aamin, diyaarada lasoo raaca burcad wax lagama baqo. Dadka hor lug bay ku xajin jireen, dhibaatay jidka kala kulmi jireen, qaar baa la dhici jiray oo jidka burcadda ka qaato waxay haystaan ayaa marka ayagoo xajka ku jiraan ay noqon jireen gacmidow. Culamo badan baa ka mid taas saas ay ku dhacday oo yacni ay dad kale gacanta soo qabteen ay magaalo kale sii gaarsiiyeen si ay yacni xataa waddankooda ugu laabtaan. Mar baa jirta xajkan hadda nabadda lagu xajinaya, ninkii xaramka soo aado qola ashraafaa ka talin jirta, ninkii wiilka iyo aabbihiis anaa xilka qaban ay isu dili jireen, ninkii xajka soo aado duugtiisaa la bixin jiray, waa la duugi jiray, ninkii soo noqdana waa la waqlali jiray. Yani waxaa laga wadaa qof xaj aaday oo soo noqona male waa dhaca waana dilay, waa nin meesha ka talinaya maka ka talinaya waana dhacan. Qoladaasna qolada ashrafay ahayd.
Dowladan ilaa ay ka yimaadeen dowladahan sida Al Sacuudkan kona korta ay ka yimaadeen oo Ilaahay khayr ha siiye ay meesha xoreeyeen oo maanta aamin uu iska yahay, adeeg kasta oo bilow aadan kari lahay ay suubiyeen. Waad arkaysid maanta iska waasac meel kasta ay tahay, kulley qofka xaj unba arkaya raggaa waxay suubiyeen. Dhulkan hoostiisa meelaha qaar la maraa, meeshaas buurbuur badantay, zaid bay u buur badantay Maka. Weliba xaggaa Mina iyo meelaha ka aadid, waxaa laga yaabaa qofka gaari fuul inuu kor meelaha iska mar, laakiin lug markaad ku baxdid waxaa laga yaabaa meeshan ay shashintari in dhulka hoostiisa la socoto. Wax iska hor imaada iyo wax isqooma malaha. Halkaas jid leega saas loo hayaa, garabkaada kale kuu kala haya, kuu kala buur dhan ayaa sida halkaa loogu wada galaa, dhinacaska loogu baxa. Meel la fuula oo jiir la fuulo oo kabaha ay kaa go'ayiin ama jilbaha ku xanuunaanba male. Meeshii jiirna jarajaray saareen, baashi soconaysa taa tii lagu fuulay aan nahay. Intaa aamin baa laga helay hadda. Nafteeda haddii qofka sahayda ka go'do waa loo kaalmayn karaa. War xajaan u socdaae intaanaan iga dhiman ugu dar hadduu dhaho loo diri karo. Haddii qof fiican oo muslim oo saalax u yahay ayna ku taagantahay dhibaatadan, hataa way ugu deeqi kartaa, way ku bixi kartaa, siduu Imaam Axmed leeyahay way ku bixi. Intaasoo dhan ayaa sadaqada lagu bixiyaa. Laakiin sadaqada ku bixi mahayso, zakada ku bixi mahayso qof qani ah ku bixi mayso. Nin xoolo iska haysto oodba garanayso hebel oo dukaamihiisii wixiisa garanay, war inuu zaka isii, geelaad hasho zaka isii, ku bixi may. Laa taxilu sadaqa liqaniyin walaa lidii miratin sawiin buu yidhi Nabiga sal slam yiri. Xadiis saxiix waay, Imaam Albani saxiix waa yidhi xadiiskaas. Sadaqada xalaal oo ma aha qof qani ah iyo mid xoog laho fiyow ayuu yidhi. Fundi waa injineer, waay injineer waay dhismaha arlada ka socota sida hadda Isliyo kale. Culamadu waxay dhahaan zakada ku bixi maysa, zakada ku bixi mayso. Waraa ka shaqaysa, shaqada waa taallaa lele, miskiinkaasaan siin ana zakada kaa kuu bixi. Waxaad ka fiirini masaafir ma tahay? Maya. Faqiir ma tahay? Maya. Miskiin ma tahay? Maya. Malaa ka soo shaqeey oo dadka aruuray ma tahay? Maya. Mu'allafat alquluub ma tahay? Maya. Ma dayna kula go'tay? Maya. Kugu bixi maysa. Dayna kulama go'in, intaan kalena ma ihid, xoogna waad leedahay, shaqadina waa taalla sheekh, baangad badaalkaada garabka saar ood shaqaysan leed, la siin ma. Qof qani ku bixi mihi, mid xoog leh oo fiyowna ku bixi maa luli. Suuqan maa gashid oo KB maxaa la dhihi jiray ka nagu dhow oo gawaarida laga xambaara, alaabta laga dejiye, maa dejiye, ku bixi. Taas waxay tusiini qofka muslimka ah inuu shaqaysto, qofka muslimka inuu shaqaysto. Sideedaba horta zakada iyadoo oo saa khunaas la yidhi in qof wax la weydiistana dulli adiigo dulli. Xadiid buu dhahaya gacanta sarraysa iyo tan hooseysa, yaddu alculya khayru min yaddi sufla, tan sarraysa khayr badan. Taa waxay tusin in qofka muslimka ah shaqaysto intuu awoodo. Kabtaan ka bax yaa fatax dheh, magaalada gal, waxaad cunto soo weynaysa. Shalay anigoo maqaayad dhex fadhiya ayaa nin dhalinyaro Soomaali soo galay. Markaasa wuxuu yidhi, walaala shaqaan u baahanahay. Ninkaasaa maqaayadda jooga wata la hadal, waa maqlay ana meeshaan fadhiya. Ninkii la hadla wuxuu yidhi, adeer shaqaan u baahanahay, nin shaqa xalaal, risaaqad xalaal doona aan u baahanahay, shaqa alla alaad haysa ii dhiib buu yidhi. Ma ogolaaday ninkii, ma ka diiday ma garanayo, waa iskaga tagay. Kol dambaan soo noqday, ninkii oo dhulka tirtira oo miisaha tirtira lagu dhahay. Shaqada waa in la isii maartaan dhahay, laakiin usluubka u weydiista usluubka waxaan nahay shaqo xalaal baan u baahanay, musqul qodaana, miis tirtirtaana, adiga noloshaada balow aadan inaad u istaagta waa laga fiican yahay. Sababta ay tahay qofka markuu qof inuu wax weydiista rabo inuu intaas yar ka fikira, qalbigiisa soo jibiyo, madaxa gidiyo, isrogo, soo murgoodo, dulli taabta, kadib uu imaada ninka. Nin culamada ka mid ah oo mataajir ahaa, khayr kastoo la suubi male ilaa waa suubi layiri ninkaa ayaa kolkay wax weydiistaan Qofku wax weydiisanayeen dadaa marka maba fiirin karaan qofkay wax weydiisanayeen, wax baan u baahanay leeyihin. War ha iska leeyihin, how cizi iska dhig, casiiz intaas u diiday. Marka aayadda wax badan baan ka faa'iideynaa. Wa minhum, munaafiqiintii baa lagu noqday. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwa baa ka mid ah yu'duuna nabiya, nabiga dhibayaan, oo yaquuluuna leh huwa asaga udunun, dhag wey, dhag wey. Qul leh baa layidhi huwa asagu nabigu udunu khayrin, khayr dhagtiis wey, khayr dhagtii way, lakum adinka in yahay, yuuminu wuxuu rumaynaya bilaahi alle, wayu'minu wuuna u rumaynayaa lilmu'miniina mu'miniinta, waraxmatu naxariis wey liladiina kuwuu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka mid ah. Waladiina kuwa yu'duuna dhibayaan rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab kaasoo aliimun xanuujiyo. Munaafiqiinta waxaa ka mid baa layidhi kuwa nabiga dhibay, waxay leeyihiin warkan waa iska dhag dhag. Waxay ka wada mataqaanaa wax kasta waa iska maqlaa kulaha. Dulqaadkii uu nabiga waxay sheegayaan u dulqaadanayay ay leeyihiin waa dhag. Waxay dhaheen waa salaaman mogta, salaam fiican salaam mahayaan, habaar bay ku salaamayaan. Markay habaar ku salaamaan nabigana waa maqlaa, waa iskaga aamusa. Markaasa waxay leeyihiin lowlaa yucadibuna Allah bimaa naquul, hadduu Ilaahayga sheega uu run yahay waxaan aan ku suubinayno noo qabto ay leeyihiin. Waa ka iska aamusan, waxaan waa iska wax kasta waa maqlayen, kan dhagley waa balashkiis way leeyihiin. Oo wax iska maqla oo dhagax iska raacina kulaha. Udunu khayrin lakum baa layidhi, khayr dhegtiis buu idin yahay layidhi, khayr dhegtii buu idin yahay. Ilaahayna waa rumaynayaa, mu'miniintana waa rumaynaya. Qofka mu'minka ah hadduusan faasiq ahayn oo mu'minka qof mu'min saliim yahay, waxaad kuu sheeg waa rumaynaya. Qof mu'minba hadduu yahay wuxuu kuu sheego waa rumaynaya, ku inkiri maysid, faasiq baad ahayn. Ilahayna wuu rumaynayaa, mu'miniintana uu rumaynaya. Marka dadka lagu beeniyo been aad sheegaysaa iyo ku dhaar iyo sax maha. Qof mu'miniinta ka mid ba arrin kuu sheegay, ka rumays, ka rumays, haddii qof waxba kale aan lagu garanayn. Marka qolada halkaad u fahanteen warka in kama jira baa la yidhi. Halka aad yani u fikirteen warka idinkama jira baa lagu yidhi. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi alla bay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum inayn ka mid yihiin bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum maynan ahaanin, minkum adinka ka mid ma aha, walaakin haseetee hum ayagu qowman dad weeye yafraquuna baqaayo. Naf baa u geysay. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an, meel loo cararo, meel loo leexda hadday heli lahaayeen, aw mise maqaaraatin, godad la gala hadday heli lahaayeen, aw mise mudakhalan, meelo hoosoo laga dusa hadday heli lahaayeen nafaqyo ah, lawallow way jeesan lahaayeen, Ilaahay xaggaa bay u jeesan lahaayeen, wahum iyaga oo yajmaxuuna degdegaayo. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man baa ka mid ah, man cid baa ka mid ah yalmizuka ku ceebaynayo nabiyow fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdooda kugu ceebaynayo. Fa in ucduu haddaa la siiyo minhaa sadaqada xagge raduu way ralli noqonayaan, wain lam yucdow haddaanan la siininna minhaa sadaqa xaggeed aan laga siinin, idaa markaa hum ayagu yaskhaduuna kuwa caroonaya wey. Walow annahum ayagu raduu hadday raalli noqon lahaayeen maa aataahum Allah wuxuu Ilaahay siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa uu siiyey, oo waqaaluu ay odhan lahaayeen xasbunaa ka nagu filanay Allaahu alla weeye, sayu'tiina Allah alla wuuna siin doonaa ay dhihi lahaayeen, min fadlihi dheeraadkiisa, wa rasuuluhu rasuulkiisana waana siin doonaa ay dhihi lahaayeen, ina anagu ilallahi alla xaggii ayaan raaqibuuna kuwa jirinaya nahay, alla xaggii baan rajaynoo rabnaa hadday dhihi lahaayeen ayaa lakaana khayran lahum u khayr badnaan laheed wey. Inama sadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i fuqarada ay u sugnaatay, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo walcaamiliina kuwa shaqeeyo calayhaa korkeeda ka shaqeeyo, iyo walmu'allafati kuwa la soo dumayo quluubuhum qulubtooda kuwaabay u sugnaatay, iyo wa fi riqaabi wa fii fakri riqaabi Qooraha furashadooda bay sadaqada u sugnaatay. Walqaarimiina, kuwa daymoobay bay u sugnaatay. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilahay dhexdiisa bay u sugnaatay kuwa ku sugan. Wa min asabiil, jidka musaafurka, yani jidka wiilkiisa baa u sugnaatay, waa musaafurka. Furida waa fariidatan, furida waa la faral yeelay, fariidatan farad yeelid. Warkaas waa faral wey. Sadaqadu waa farad, dadka in la siiya ayayna faral ku tahay. Yacni aqniyada laga qaadi, fuqarada aan lagu qaadi. Xadiidkii Macaad markii nabiga uu diraya Yeman ayuu ka mid ahay daardaarankiisa. Wallahu alle caliimun kii cilmi badan wey, xakiimun ee falsanee maamul wanaagsan. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa kaloo ka mid ah, aladiina kuwa yu'duuna nabiya, nabiga dhibayo, oo wayaquuluuna leh, huwa asagu udunun, dhag weeye. Qul leh baa la yidhi.